Iyagoo cayahay markuu u diray shimbiraha si isu kala rogeen. Waa arkayna qolkii Isriyoole maanta markuu tegey oo shimbirihii fasaxay, say markiiba uu isu bedelay. Aniga halkaan ku haya sheekada isa soo wacay, wuxuu ninka waa cayn haddaan wax laga siinin. Ani ninku waa cayn haddaan wax laga siinin. Saa darteed anoo boqorka team gangiska ah, anoo boqorka goodka social media ah, kiiskaas wixii dhexdeenna ah telefoon loogu wada hadlayaa, halkaasaana ku xirnay topiga. Waxaan u gudbaynaa.
Intaa wey intaan rabay anugu ku soco marka.
Aad iyo aad maya.
Maasha Allah, arrinkeena private baan ku dhamaysanaa halkaa.
Private baan ku dhamaysanayna.
Halkaas weeye hadalka meeshaan dhigay weeye.
Member.
Halkaas arrintu ku eg tahay.
Aniga aan qaato.
Brown cid ka sii daba qaadan karta marane.
Madaxweyne waa qaadanaysaa.
Maxaa loo muudi Maya
Member.
Waa dhamaatay.
Dairo, horey noo wada adiga qolkaaga oo hadda uu ku saaran yahay. Sababaan qolkaaga uga hadlo oon qofka ugu maagame taalo, adaan qolkaaga kugu ixtiraamaya, laakiin qolol iyo platform aan ku hadlaan leeyahay. Laakiin qolkaaga maadaama uu hadda sloogadiisina kuu saaran tahay, adiga ahaan shakhsi qolkaaga la sawirkiisa kuu saaran yahay in lagu caayo maba lihidba, taasi waa sax. Amba qolkayga qof aan rabin oo ka maqan in lagu caayo, dee adba ha ku caayin baan ku oran lahaa. Taas waa is good. Horey inoo wad marka. Maxamed Calow, adigu maanta shimbir ba diyaarad baa inta korkayga adoo jooga lagugu dhuftay, aniga adigaba diyaarad laba shimbir lagugu dhuftay baad qaa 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 iyo ninka bilowda ninka dhi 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 diyaarad diyaarad diyaarad.
Muud gal, okay, muud gal marka.
Nacla nacla. Maxaa calo saaxib?
Okay, muud gal.
Dairo, bool ma tuurtid, bool ma tuurtid.
Ogaadeen kibro macnaha naga dambe muud gal. Horta baro xarfo soo dhowow, baro xarfo soo dhowow. Annagu waxaan muud gala, waxaan ilaalinaynaa waxay tahay, fiir, waxaan ilaalinaynaa waxay tahay shuruucda tiimka. Adiga qofka cadowga kuga ah anuu cadowgu yahay, qofka ku sharfana waa i sharfanaya. Midda aan ilaalinayna waa taa. Waxaan ku arkay adigoo dad xunxun oo masaakiin ah oo waxba kala garanayn la socdo oo waxaanan isku ogeyn ka shaqaynayaan ku arkay. Taas baa keentay inaan ka hor imaado. Aniga sideeda bannaan waa ka soo horjeeda qofna in cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa lagu xadgudbo marnaba ma ogolaanayo, cidna kama yeelayo. Ninkaasi nimanka aad la socotay oo waxa ay ku doodayeen waxay ahayd war boqor kiincandha weynaa waxaa loo diray 1,100,000, muxuu ugu diray? Qabiil buu caayaa. Fiiri, inaad gurdanka noocaasa, mudaharaadka noocaasa raacdaan ku diidanaa. War anugu nin diyaaradii waxaa ku niikiya maahi walaal. Haddaan rabo hadda, haddaan rabo maya, haddaan rabo Walaal, hadduu cimaamad
Topiga xirniyow. Wax maqalniyow, arrinta halkaa ku xiga nalaga faa'iidaysaniyo.
Inaad topigaasi ninkaa maadaama uusan qolkiisa raalli ka ahayn.
Baronow, abti, arrintaa kama hadli kartid. Baron xarfo, Topiga hore nooga wadi.
Topiga hore inooga wadi. Topiga hore inooga wadi.
Waa dhamaysanaynaa soo
Sheega ay sheegayaa nin saddex nin oo dhalinyaro ah ee giftarkii Soomaaliyeed, saddex nin baa ka soo haray. Dadna waa dad dee iska si laba libaax iyo saddex libaax iyo dirdira oo dhalinyaraha aad u fiican, oo saddexda libaaxba waa kun iyo dhowr boqol oo dollar oo lacag wey. Laakiin nin inta yimaado hal habeen kuu diri kara $20,000 kuu diraya oo $30,000 habeen hore ii diray. Waxaa ka jira ninka la yidhahdo Kinga Bicidyahan, maya, Kinga Bicidyahan waxaa dhahnaa andhaho the captain, wiilka la the captain, wiilka la Kinga Qoslaaye iyo ninkii la walaal. Saddex nin oo shimbiraha saa u yaaciya oo lacagta adduunka dira oo qofka aan qabiil u fiirin. Hadda the captain wuxuu u tegayaa Hawiyaha, Daaroodka u tegaya, nin caadi oo ciyaalka xaafadda oo nala sheekay sooma asag inta noo soo koro lacagta adduunkuu diraa. Ninka la yidhaahdo mataqaanaa ilahay kuu samadiiday King Qoslaana saasoo kale waay. Habeen hore waa ii 500 oo kale ugu dhiftay. Ma aqaano magaciisa, ma aqaano muxuu noo sameeyaa. Marka dhiirigelin buu noo sameeyaa marka lacagta lasu tago. Waxaan qabaa maadaama TikToku aan hadda gabtarada waaweyn wax naga celiyay, dad kale ajnabiga aan lahayn, dadka gabtarada waaweyn naga celinayo ee u diyaariya inay dadka dhalinyaro dhiirigeliyaan oo lacagtooda ay ku bixiyaan, ee aan habkooda soo gaarin, ee aan qolkaasoo furanayn, ee aan comment kugu caayin, sabab loo daba orda male. Laakiin annagu bareefadan ku dhamaysan doona howlaheena kale. Waxaa soo hara marka halkan caawa waxaa yaalla war weyn baa yaalla, kiisas adag baa yaalla. Kiisaskan adagna hor yaalla waxaa ka mid ah gabar shiiqaala oo nin Saleebaan uu Xamar ku gubay iyadoo uu
Dairo, loogada meesha ka qaad aad iyo maadaama kiiska gelayso.
Haye. Haye, socdo. Haye, socdo.
Horta
Waxaan marka wax gubay baa, Dairo.
Maya, ma aha, ma aha, ma aha. Kan waa nin oo gacan ku dhigle ah oo maanta caawa meel kasta lagu soo qoray oo kaaladaha wararka caalamka ay qorayaan.
Caalamka oo dhan baa qoraya, Xamarow. Gariiqaan wey.
Oo TikToka aad loogu mataqaanaa loo daba joogo oo dowladda Maraykanka iyo dowladda Faransiiska iyo kuley daba joogaan wey, oo warkiisa oo caawa cirka galay oo dadka meesha nala jooga anagu ma naqaan. Hadda nin soo wacay Cabdigaaba oo liyaado Heraab, oo liyaado Heraab Gudan Labe, hadda ila soo hadlay. Wiilka uu dilay walaashii soo joogto Uganda hadda ila soo hadlaysa. Dadka annaga ma naqaano, waa dembilaak. Waxaa arrintan ka xanuun badan.
Wiilkii maxaa tiri uu gubay ah?
War wiiluu dilay oo layidhaahdo Maxamed Falan la yidhaahdo, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Cabdi Falan, oo yaba dhowr kacahu soo dilay. Wuxuu dilay wiil Mareexaana.
Ma intuusan gabadha gubin buu dilay?
Maya, kan gabadha guba nin kale waa oo Saleemaana.
Oo kan kale miya? Garyaqaan adeeda miya?
Garyaqaan haa. Marka maanta waxaa dhacday nin oo Saleemaana oo airport ka shaqaynayay ayaa wuxuu gubay gabar uur ulahu qabay oo sheeqaalahu gubay. Gabadhaas ninkeeda hore uga dhintay, lix cunug weysta agoon ah. Gabadhii dab uu qabadsiiyey, wuu gubay. Markuu gubay ee ninkii cadaaladda geelayan, taliyihii booliiska gobolka Banaadir, ninkii la yidhahdo Macalin Mahdi, waxaa la yidhi intuu wadow gaarigiis ku qaado bixiyey ninkii uu fakiyey. Arrintaasi marka waxa ugu caloolxumo badan noqotay. Wixii ugu caloolxumo badnaa, anigu Habargidir waa leeyahay, wax qumis oo leeyahay ninka falkiisa, laakiin ninka gabadha uu qabo ee hooyada lixda cunug agoonta haysata ee uurka u leh gubaya waxba ii maaha.
Oo uur bay u lahayd, maxaa uurkeeda baa ku gubay? Baa dhimatay nabaday.
Maca ilmihii ku gubay.
Subxaan Allah, subxaan
Raajicuun. Innaa
Oo marka magaryaqaan bay walaala yihiin marka.
Kee?
Isaga garyaqaan ma walaalaha?
Waatan gabadha maanta miyaa Facebook wax kale looga hadlaaba macal madaxay ka hadlaysay.
May, isaga garyaqaan ma jiraan marka.
Waatan ujeedtaa, waa kan.
Subxaan Allah.
Inaa ujeeda arki doonta ama.
Inna lillahi.
Kan taliyaha booliska ka dambeeya miya?
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Madax marow yaa ninkaane.
Isagaa iska sida isagaa fakiyey miya?
Wardaari ninka ma Cabdigaab baa marka?
Booliska fakiyey miya?
Salebaan yuu ka yahay, ma Cabdigaab baa?
Ya madaxa maruu ku afduubta Faransiiska waa kaasaa ee loo haysto, Denis Alexa la dhahaa.
Cabdigaab
Warbaahinta caalamka oo dhan ku jiraa.
Oo muxuu ku sameeyey Faransiiskana?
Laba nin oo Faransiis hadda ka hor hotel Saxaafi Xamar laga afduubi jiray oo Shabaab loo gacan geli jiray, mid kamid a madax Xasan.
Ha, labadiina Faransiiska ha.
Oo nina soo baxsan jiray, nina Shabeellada Hoose intay weeraraan uu mataqaanaa uu ku dhintay.
Mid waa kii dhintay, mid waa kii la fakiyey, ha.
Ninkii afduuba waa kan haddaba caawa kaadaha wararka Google haddaa ku qorto Mahdi Xamarow, haddaa ku qorto waa arkay sawirkiisa iyo magaciisa iyo riboodkiisa oo dhan. Arrintu cirkaasay maraysa arrintu marka waxaa
Marka xagee jooga Xamar ogaasi marka?
Fadhi ku diri TikTok waa ka gudbay, international report wax leedaa bilowday iyo investigations oo qof kasta lagu soo qabanayo. Qofku wax isku og kaas ilaaliyo.
Wareer Daaro, may maqashaa?
Ah.
Wani horta arrintaani waa arrin aad u xun. Gabadhan Ilaahay u naxariisto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa gacan ku dhiglaha inaan gacanta lagu dhigo oo hay'adda dambe baaristu ay ciqaabta uu leeyahay la mariyo, xukunkiisana noqoto dil toogashaa, ummadda Soomaaliyeed oo daawanaysana ninkaasi la xukumiyo, meel fagaarana lagu toogto. Kaas horta waa kaas. Kiiska labaad, Mahad Xamarow dhow, ninkaasi horta Ameeriku joogaa, wadanka Maraykanku ku nool yahay. Waad iska dareemaysaa qofku hadduu dhiig Islaam galo sideedaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dunida meesha ugu sarreyso oo ugu qiimaha badan hadduu taga xataa ma liibaanayo, sababtoo ah dhiigga Islaamku isma qariyo sideedaba. Ninkan waxaad dareemaysaa markuu soo tooso waa gariirayaa, leefka markuu soo furto gacmaha fiirsada waa gariirayaan, gebigiisoo dhan jagjag baa ku xiran. Waxaad moodaa qof khafiifsan. Markuu hadlayo hadalkuu dhibayaa, gebigiisu geesuu eeg moodaa Xamar Jajab iyo Kaaraan inuu joogo, mataqaanaa, Mareexaankii wiilashii Mareexaan u dilayo, cayrkiiyo bilaayadii oo dhan inay weerar ku tahay baad moodaa, gebigiisuba si
Dhiiggii baa u sawiran, dhiiggii baa u sawiran miya?
Dhiiggiiba u sawiran maya, waxaad moodaa walaalihiis
King Bilan mudgal feri arrinta ninkaas personally baa uga hadli kartaa. Habargidir iyo arrimaha isku dhexgelin.
Waraa ma ahan.
Ha kulaalan.
Ninkaas saddex nin buu dilay.
Walaala Daahirow, maanta ba qolka Cabditaajir ba Daahir Cali soo ku caayeen muudka galniyo waa la caynayaa baa tiri, waa la
Personal ma
Maxaa kaa qaldan kaa Daahir Diini?
Warkaalay, caawa Daahir Diini maxaa ka qaldan? Uu shoolad walba isugu soo tuuraya kaniisa.
Ma ikaadi inaad arag fiiri, waxaan falanqaynana waa wiil Mareexaana meesha ka maqan, wiil cayro Habargidiraa maqan, wiilka kalena qabiilka ah, Daahirow?
Reer Muuse waay.
Reer Muuse waay. Waa saddex nin oo Soomaaliyeed weeye. Maxaa Habargidir meesha keenay? Habargidir keliya ninkuma dilin, Soomaaliya oo dhan buu laayay. Wuxuu dilay nin Faransiisa oo caddaan oo hay'ad u shaqaynaya oo ummadda Soomaaliyeed qaxootiga caawinayay oo hay'adda UN u shaqaynayay buu dilay baa lagu leeyahay. Ninkan marka waa iska muuqataa, Ameerikuu tegay, Maraykan buu joogaa, waa shaqaysan waayey, nolosha wax waa ka qabsan waayey, waa qofkaas isku aamini la, dowladdii xataa waa ka cabsanaya, waa ninkaas gaariga dhex seexanayo. Anigu waxaan qabaa
Magaciisa maxaa lagu bedelay? Magaca uu ku joogo maca Maraykanka waa bedelay.
Yaqaan buu la soo baxa. Websaydyada caalamka maanta isagay qorayaan. Websaytka hadda reer arkaynay caadi, magaciisa iyo sawirkiisa lagu soo dhejiyey, meeshii wax ku dilay baa lagu soo dhejiyey, magaciisa baa lagu soo qoray, warbixintiisa oo dhan baa ku qoray, Daahir Calasow inuu soo fashilay baa ku qoran. Arrintaasi waa kiis adag. Ninkaasna waxaan leeyahay, Daahirow, anigu ummadda Soomaaliyeed maadaamuu gaf ka galay oo dee reero laayay, laakiin anoon Soomaalinimada ka tegayn oo asxaanka bini'aantinimo ka tegayn, ninkaasi kiiskaasi wixii Soomaalida dhexdeeda ahaana magtii in la raadiyo oo reeruhu dadka ka laayayna magtooda la raadiyo, kiiskaana aan hoos u xalino siina fagaaraha iyo Maraykan. Dee dacwadda hadday gasho waxaan u malaynayaa jeel 100 sana baa loo jaray, waayo waa saddex qof iyo qof dhalad Faransiis ah budile. Kiis dheer wey walaal. Anigu waxaan qabaa marka ninka arrintiisa hoos inaan u xalino, beesha Mareexaan ninkooda markay keensadaan iyo faamilkiisii iyo beesha Cayr iyo beesha reer Muuse in hoos loo xaliyo arrintaa reeraha. Ninkaana arrinta kiiska Faransiiska, inkastoo saxaafadda caalamku taallo, dee Maraykan iyo Faransiiskuna ay saaxiibo yihiin oo ay ku jeedaan NATO ku wada jiraan oo kiisku qarsoomayn, way adag tahay koley, kiisku waa adag yahay, laakiin anagu inaan buunbuunno inaan joojinaan qabaa arrintaa badbaado ninkaas noloshiisa la badbaadiyo, maadaama horumar saxa xalay aan lacag u aruurinay, arrinta caafimaadkiisa iyo noloshiisa in la badbaadiyaan qabaa. Aad baan ku salaamaya.
Aya.
Okay, erey baan oranaya Daahir aniguna hadda sida kiin bicidiyahan u hadlaya waa hadda waxay u muuqataa ninkaan kolley haddii Faransiiska iyo Maraykanku helaan nabaday waa ku daayey, laakiin ninkaan tol buu leeyahay, dad buu leeyahay, dhiig baana ku maqan, dadkuna waa ehelo dee tuug haddii la waayo ninkiisaa la helaa baa layidhi. Macnaha intaan kolley Faransiis iyo Maraykan hadduu maanta Maraykan jooga meel ku badbaadi maya. Hadda Cabdiqani soo hadlaya waxa weeye dadkii uu laayay hadday Mareexaan ahaayeen, reer Muuse iyo Saleebaan iyo ciddi kastoo ay ahaayeen, magtoodii in meel loo saaray intuusan ninkaan xabsi gelin waa arrin loo baahan yahay wey.
Aniga hadda ka hor waxaa soo galay Facebook nin dhihi jiray Qabshaxsada, qofka taqaano xasuusto oo Mursado ahaa. Ninkaasi markaan baaray waxaan soo ogaaday nin criminal oo dembiyo soo galay inuu yahay. Ninkaasi markii aan ka hadlana Sweden, dowladda Sweden way qabatay, waana la xiray. Dabeetana waxaa dhacday, wallahi aan been kuu sheegnay, ciidamada sida gaarka u tababaran ee mataqaanaa ee dalka mataqaanaa Talyaaniga ayaa diyaar soo qaatay.